Jeremy Doku, ninkan maxaa waaye argagaxan? Jeku Doku nolol ciriiri ah maa kusoo kortay? Ilmo maa biilkaasi waay. Aniga haddii la dhaho Doku raaco ama gelin wax baro ama gelin shaqaysto, saasaa iron. Gelin ina wax barto, gelin aan shaqaysta iron. Difaacyadii caawa ka yaabe. Mid difaacyada kamid ah wuxuu yidhi: "Adiga madax maa dabka rabtaa? Hadda laba martay, haddana maxaa soo maraysaa meeshan?" Midda kale oo nin horta hadaa been la sheegay, ninka argagax waaye, Doku argagax waaye. Ninka caawa shiishad muu soo caabay masqamri. Midda kale, Jack Grealish aakhiri adduun saana ku oga. Grealish aakhiri adduun saana ku oga. Meeshaas fadhi Grealish hadda hal wadaa kuu furan bis, xoogaa nin stella tahay, macalin saynis noqo. War meesha boos ba keenaysa. Guardiola ma aqaa inuu si kale kuu safi doono. 50 sano golosha caawin lahayd ama dhalin lahayd caawa la sameeyey, al caawiyey. Golfiir ilaah ku dhashay, hal game keliya waxaa lagu sameeyey, goolna waa dhalay, afarna waa la caawiyey. Ilaa hadda aniga taasaa maskaxdeeda galla. Midda kale, warniyow Pep Guardiola hadduu xariif yahay, niyow Man City oo Doku uu sii kacay, Kevin De Bruyne hadduu soo laabto, faatixada la namara meesha Bruno miyaa iska bixinay. Adi maxaa qaban kartaa? Aniga danaa iga dhacdo. Aniga computer science aa bartay, xirfadda ku shaqaysnaa, adigana iska shaqaysa meesha Bruno miyaalay. Wali Ilaahay kugu dhaarshay, Jeremy Doku City ulka hore iska aad City oo Premier League gumaysi isaga haysatay oo triple qaada hadirta 3 sano isku xigto, aad Doku sii kacay. Ay laba wadana noo farbis, inaan footballka iska dhaafno iyo inaan madax adag la imaano, aan footballka daawano oo aan nolol ciriir aan ku noolaano. Labadaas wadana noo fur. Haddaan isxaqarin caawa ninkan waa ciyaaray Guardiola. Haddii ninkan dambe akeed gelis, Louis gaxanis dhaaf, Allah kaa jaro ruf Allah kaas Doku haddaaba keed dama gelis. Ninkan kulanka Manchester United Arsenal maxaa ku haysatay? Jack Grealish dhulkii, Jack Grealish yani shaax iyo casriida ha koriyo, ha soo safi ma rabo. Ma u malaynaaba ninkan hadduu saan u ciyaaro Premier League, Doku ninka argagaxsan inuu Premier League joogo hadda ma u malaynaya waqti xaarkan. Saka xoogaas xataa Saka khatar waay, laakiin Doku caadi maahan, manaxa ma soo jeesta weyn waay. Waxaa leedahay niyow haddaa meeshaa martay maxaa u maray? Wuxuu ku leeyahay "Silly question have no answer." Haddana jawaabis oo kulu yidhi ninka. Caawa habeen waxay ahayd Manchester City habeen tumata ahayd. Caawa waa raaxaystay runtii, 6 gool iyo gool ay ku badiyeen ciyaar u dhexeysa, ciyaar ka mid ah kulmada Premier League. Wallahi kooxda. Midda kale, waxyaabaha yani hadda mucaaradka argagax gelinaya waxaa kamid ah Jeremy Doku. Horta nin laacib ah waay, kubadaha ma la baqo, mar walba uu socdaa, BMW camal waa orodkiisa. Saasay tahay hadda wuxuu kusii darsaday dhalin iyo caawin, waana suu barta. Waa iga qor markaas haddii uu Guardiola ninkan uusan isdagaalin ama uu ninkan iskibirinin, Doku meel fiican ugu soo bixi doonaa Man City. City guusha caawi ay gaarta oo lixda gool ah waxay ka dhigan tahay in hadda Justina hogaanka iyaga ay ahayaan, waxayna ku qabteen 27 dhibcood. Weli ma ciyaarin Arsenal oo hadda Arsenal ciyaarteeda socotaa mayna 2 saac waaye. Tottenham iyada weli ma is ciyaarin oo kulan u baaqi ah, laakiin haddii Arsenal kulankan nooga daro 11 dhibcood oo noqon, yani 11 kulan oo noqonay. City marka caadi maahan. Caawa Grealish indhihiisu u yaabay, Dokuna taageerayaasha dhan waa u riiqan, xitaa caawa mucaaradka ka yaabay. Marka next game, kulamada xiga oo ninkan Doku uu wajihi doono, kooxaha uu wajihi doono, ha isku sii tashtaan. City caawa awood cad ay u sheegatay kooxda Bournemouth, waxayna ku badisay 6 gool iyo gool oo saa hore idinkugu sheegay. Goolashana waxay ka kala imaadeen sida caadiga ahba Doku uu caawa ka casanaha, saa hore idinkugu sheegay. Doku gool u dhaliyey, afar goolna wuu caawiyey maaho. Midda kale, Bernardo Silva caawa laba gool dhaliyey, Foden raacsaday, then Akanji, inkastoo Akanji mar hore uu gool 37 daqiiqo goolkiisa u dhaliyey, Aka ugu dambeeyay oo 88 daqiiqa marka maris soo afjaray goolkii lixaad. Marka caawa habeen qurux badan ee jamaahiirta kooxda Manchester City. Haddii aad muuqaalka weli la garay oo sii share garay, kuna soo channelka oo follow dheh si muuqaalka meel fog u gaarno. Mar kasta muuqaalka share garaysa waa muhiim. Hana iloobin in YouTube-ka aad subscribe soo saarto, haddii aad ka daawanaysidna aad sii share garayso. Waa mahadsantihiin, waa saaxiibkiin Taaga Bella.